Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo marxalado fara badan soo maray, marna la yidhi waa Birwaaqo, marna la yidhi waa Damuljadiid, mar waxaa la yidhi Damulqadiim, yacni mar Al-Islaax, mar Maxaakiim, mar Shabaab, magacyo kala duwan, mar Daacish, mar Al-Itixaad soo maray, marna soo maray Midowda Musharaxiinta ayuu ahaa. Odowaa wuxuu sheegay in, ma arkayse, xisbigan doorashada dadban macnihii uu xariif ku yahay, isla markaana doorashadii dadbanayd 15-kii May 2022-kii ka dhacday teendhadii Afisyooni inay iyagu kusoo baxeen, mar kasii horreysana inay ku guulaysteen. Marka inaanay diidanayn qof iyo cod ee iyagu ay ku guulaysan karaan mar walba. Waxaan dhihi lahaa doorashada dadban inaysan diidanayn, ay xarfaan ku yihiin, ay kuraasta ku joogi karaan ayuu sheegay. Balse laakiin wuxuu yidhi innaga oo xarfaan ku ah kuraasta, yacni inaan ku helno ama kursiga ugu sarreeya dalka inaan ku helno doorasho dadban oo xarfaan aan ku nahay, sababta aan u dalbannay doorasho qof iyo coda waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inaan u danayno. Waa sida uu warka u dhigaayo. Marka Cabdiraxmaan Odowaa si toosaan ula hadlaynaa, wiilkaas Saleebaan ee dashamaha ah, bokorka ah, si toosaan ula hadlaynaa maantay. Cabdiraxmaanow, haddii doorashada dadban xariif aa ku tihiin ama xarfaan aa ku tihiin, horta ugu horreysa maxaad u diideen hadda sidii la idinkugu dhiibay inaad ku wareejisaan ama aa ku adkaataan 2026-ka? Maxaad u diidan tihiin haddii baqdin aanay idinku jirin, haddii cabsi aanay idinku jirin oo mooryaan aydan ahayn yaa oo dadka aan macnihi hadday idin ogol yihiin doorashada dadban maxaad ku diideen? Ilaan dalka hadda doorasho qof iyo cod ah suuragal ma ahan oo Xamar ayaa hareeraha loo fadhiyaa. Iskaba dhaaf, ma arkayse, gobollada kale maantay Afgooye iyo Warshiiq iyo Aadan Yabaal lama dhigi karo sanduuq, waa la isku laynayaa ama maba tegi kartaan meelaha qaar. Marka waxba shacabka Soomaaliyeed ha ku marmarsiyoonine, Odawaayow, doorashada dadban maxaad uga cabsateen? Haddaad xarfaan ku tihiin maad ogolaataan 2026? Midda labaad, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu yidhi waxaan u naxaynaa shacabka Soomaaliyeed oo qofii codda iyaga ayaanu ugu turaynaa si awoodda gacantooda aan ugu celino. Haddii shacab Soomaaliyeed aada u turaysid, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cajuuso tiri ayeydaa ka bilow. Shacabba haddaad u turaysid, Suuqbacaad maxaa u gubtay? Meel dheer hana geynin. Shacab haddaad u turaysid, Siinaay maxaad cagafta u gelisay? Masaakiin baa ku noolayd. Dowladdu cayr ma siiso, dowladda kab ma siiso, cashuur waa laga qaataa, waxna looguma qabto. Haddiiba maskiin loo naxaayo, ma arkayse, macnihii cooshadihii iyo jiingadihii ay ku jireen iyo guryahooda maxaad u dudumiseen? Dowlad waa tii strategic plan leh. Haddii xataa dadku ay meel ka rarayso oo dowladdu dhulkaasi ay rabto inay ugu shaqayso shacabka, waxaa weeye meel kale ay siin jirtay haddaysan guryaba u dhisin. Marka macnihii agoontii iyo tiinta iyo masaakiinta tabaalaysan haddaad u nixi weydeen, oo maantana generaaladii waddanka usoo halgantay sida Genaraal Tredijo, taliyihii qeybtii 27aad, sida Genaraal Bile, ma arkayse, oo macnihii isaguna macnihii rugcaddaa insyaanitaa ah, sida ma arkayse inta soo halgantay oo mooryaan iyo mooryaan la-aan leh, Soomaali nadiifa leh, guryahoodii caruurihii meeshay ku noolaayeen ayaa hadda macnihii 3 maalmood aad u qabateen. Waa wasaaradda gaashaandhigga wixii laga soo bilaabo aaggan saraakiishu ay degan tahay ayaad, ma arkayse, macnihii guryihii katarabilar aad u diyaariseen. Waa kan hadda saraakiishu saambaagyo iyo dhufaysyo ay qodanayaan oo meeshaan waa ku baaba'aynaa, meelahan aadno carruurteenna aan geysano ma garanayno ay leeyihiin. Maxaad meeshaasi macnihi u gadateen oo lacagta jeebka aad ugu shubateen haddii daacad aad qabtaan? Waxaa weeye, ma arkayse, horta Cabdiraxmaan Odowaa waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed haddii aad u turaysid, haddii shacab Soomaaliyeed aad u turaysid, waxaa weeye Shacabkaasi iyo saraakiishaasi ayaad ka nixi lahaydeen. Ama marka sheegashada ah shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod macnihii iyagaan ugu turaynaa inay qofkay rabaan doortaan, taasaan ka leeyahay. Haddii shacab aad u turaysid, shacabka waddooyinka intaad u istaagtaan iyagoo xamaali ah, iyagoo bariis dhacsanaya, macnihii miyaad raxan raxan aad meel ugu leexin lahaydeen? Weligiin ma aragteen diiwaan gelin qasab ah, doorasho qof iyo cod oo qasab ah? America dadka jooga hadda way joogaan, Yurub dadka jooga qaar way codeeyaan Soomaalida ah. Ma aragteen qof la leeyahay waa ilaa waa inaad codaysaa, haddii kale waxaa weeye, ma arkaysa, xabsi baad gelaysaa? Adduunyada ma arkaysa? Taasi doorasho miyaa lagu tilmaami karaa? Taasi ma waxaa lagu tilmaami karaa democracy? Can we call for a democratic election, a democratic vote, what's going on in Mogadishu by President Hassan Sheikh Mahmoud? They are forcing the population, the folks. They are arresting around the city, around the regions, provinces. The people are forced to vote for Hassan Sheikh Mahmoud and his party. Is that democracy? Is that fair? Macnihii sidaasi dimuqraadiyad miya? Yaa gabdho socda iyo wiilal iska socda, aabbayaal socda, ayeeyooyin, eedooyin waddada macnihii ee iska socda, istaaga, dharcad, maxaa jira? Isdiiwaan geliya. Haddaadan isdiiwaan gelin, xabsiyaa lagu geynayaa. Sidaasi dowladnimo miya? Marka ma sidaasaad annaga noo sheegaysa, Cabdiraxmaan Odawaayow? Awoodda shacabka Soomaaliyeed inaan ku celinno ayaan doorashada dadban aan u diidannahay oo doorashada qof iyo codkaa shacabkaan ugu turaynaa, ma saasaa? Turidda ma waxaa weeye AK-47 shacabka Soomaaliyeed in loo qaato oo lagu yidhaahdo gal inta waryaa, naag la qabo, mid aan la qabin, hooyo, ayeeyo, eedo, adeer, abti, waayeel, saqiir, arday, dhammaan jaamacadaha in loo dhaco, guryaha loo dhaco, macnihii kowda habeennimo, labada habeennimo dadka in guryaha loogu dhaco, qasab isku diiwaan geliya. Ma sidaasaad ugu turteen shacabka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Odawaayow? Su-aashaasi ayaan ku weydiinayaa, jawaab uma heli kartid. Ha hadda ka hor waxaa dhahdeen qofkii macnihii qasab diiwaangelin loogu yeero telefoonkayga soo waco, anaa xalinaya. Macnihii Muungaab sidaasuu leeyahay, waxaa weeye kii guddiga doorashada sidaasuu leeyahay. Adigana waxaad meesha la soo taagan tahay shacabkaan ugu turaynaa. Marka shacabka luuqyada intoo loo istaago, baskoolado iyo AK-47 loo qaato miyaa, ma arkaysa, macnihii doorasho yacni shacabka aad ugu turteen miyaa sidaas? Shacabka macnihii AK-47 a loogu turay miya? Shacabka baskoolad baa loogu turay miya? Ka jawaab, Cabdiraxmaanow Odawaayow. Been baa sheegaysaan. Marka doorashada dadban waa ka cabsooteen, waa geeridiinni, xablal wariidkay idiin soo joogtaa. Haddii teendhadaasi la isugu tago, waxaad og tihiin in Soomaali beentiinu ay baratay, aad ku fashilmaysaan, aan la idin dooran doonin. Yey inaad tihiin, dugaag inaad tihiin, dagaag inaad tihiin. Farmaajo markuu joogay, qaadka hooyooyinka garoobada ah iyo agoonta haysata, masaakiinta macnihii ilmaha ku korsanayay, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay anugu u geli maayo, laakiin macnihii qaadkaasi kiiladii waxaa la cashuuri jiray $2.5 ayaa la cashuuri jiray Farmaajo markuu joogay. Hooyooyinka jaadka gada lacag bay ka helaayeen oo caruurahooda ay ku noolaadaan, iskuulka ay ku bixiyaan oo macnihii bal ay ku socsocdaan. Laakiin maantay waxaa weye daynaa la isi siin jiray, laakiin maantay $11 ayaa kiilada jaadka ah. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo adinka aad cashuurtaan, wadaadana waa sheegataan. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad leedihiin waa nin amiirulmu'miniin ah, amiirulmu'miniin daroogo ka ganacsanaya, amiirulmu'miniin macnihii qamri soo dejinaya, amiirulmu'miniin ma arkayse qabriyada dadka kala baxaaya oo lacagta macnihii lafaha mowtada cunaaya, amiirulmu'miniin suuqyada gubaaya, amiirulmu'miniin masaajid kabaha la gelaaya, amiirulmu'miniin ma arkayse macnihii saraakiisha iyo ciidamada shirqoolaya oo laynaya, amiirulmu'miniin dadka gaajo ku dilaaya, amiirulmu'miniin naag aanu qabin oo nin uu qabo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, macnihii baashaynaya oo ku dhagaaya, amiirulmu'miniin macnihii gacanta been u duubanaya, amiirulmu'miniin naagaha ajnabiga ah macnihii gacanta gelgelinaya oo ku dhegdhegaaya oo dhunkanaya, xabadka saaraya, u sujuudaya, u foorarsanaya, amiirulmu'miniin macnihii Kenyaan ku soo xadgudbay Soomaaliya, gadooy iyo Jubbooyinka duqeeyey, dadkii iska celiyey Soomaaliga ahaa ee xoolahooda iyo maristoodii la laayay, askarigii la qabtay, meydkiisii la dilay, u sujuudayaa tahay. Marka sidaas awgeed macnihii ha noo sheegina doorasho qof iyo cod ah. Macnihii annagu shacabkaan ugu turaynaa ee doorashada dadbanaa noo fiican oo aan ka xariiftami karnaa oo aan xariif ku nahay, ha noo sheegina. Been baa sheegaysaan, doorashada dadban waa ka cabsanaysaan. Haddaad dad tihiin, haddii karti aad leedihiin, doorashada dadban ogolaada, ogolaada. Ma arkayse macnihii in laydinla tartamo aad tartantaan, ogolaada. Ha ka daaya shacabka juujuubka aad ku wadaan. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa in ma arkayse aan ka gudubno. Ha waayahay, Geda ayaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gedo ayaan u gudbaynaa. Gedo Damuljadiid waxay sameeyeen, shacabka Buulaxaawo ayay la hadleen, waxay ku dhaheen Kenya, ma arkayse macnihii xuduudda xadbeenaadka Mandheera, macnihii dadka deganna kaashada, macnihii meeshaan dhibaata idinkaga imaanaysa ee ciidamada Jubbaland macnihii Kenyaanka culays ku saara in ay meesha ka eryaan. Laakiin maxaa dhacay? Kenyaatigii mar haddii sidaa la yidhi, waxay dhaheen okay. Ciidamadii Jubbaland waxay fadhiyeen, ma og tahay, meel la yidhaahdo Mandheera. Mandheeradan ma arkayse macnihii qeybna xadbeenaadkay ku taallaa, waa dhul Soomaaliyeed, qaybna Kenyay ka tirsan tahay, qaybna Soomaaliya saan rajaynayo. Marka ciidamadu waxay joogeen, lugna waxay ugu jirtay dhanka Kenya, lugna dhanka Soomaaliya, ciidamada Jubbaland. Marka ciidamadii Jubbaland, macnihii Kenya waxay dhaheen ciidamada Jubbaland macnihii meeshaan ka taga, gudaha u gala. Laakiin iyagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waxay sugaayeen in ciidamadan ay meeshaan ka dhaqaaqaan, Kenyana macnihii ay macnihii laga soo eriyo, intana ay ka baxaan, aaggan oo dhan ay banneeyaan. Laakiin Kenyaatiga mar walba Axmed Madoobay la jiraan, moogta. Maxaa dhacay marka? Kenyaatigii waxay dhaheen ciidamada Axmed Madoobe, Jubbalandow, gudaha Kenyada aad joogtaan Mandheerada ka taga. Bibi meel ay dhahaan maa jirta, I don't know. Ka tagaa la yidhi. Bibi man naga baxa, naga baxa. Marka la yidhi maantay jiingadihii wixii waa la fafujiyey meeshay deganaayeen, kadibna gudahayba usoo guureen meeshii la rabay aaggaasoo dhan inay banneeyaan. Ciidamadii Jubbaland waxaa weeye gudaha, ma arkayse, Soomaaliya tooska ah ayay usoo guureen. Waxayba soo degeen meel u jirta wax yar xerada loo yaqaano xere UK. Xere UK marka waxay ku taallaa magaalada Buulo Xaawo bannaankeeday ku taallaa, oo dhanka Kenya inay jirtaan u malaynaya. Okay, ciidamadii marka xere UK hadday soo agdegeen, way isu muuqdaan. Marka ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii xere UK ku jiray, Cabdirashiid Janan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, way is arkaayaan, way isu muuqdaan. Awal laakiin isma arkaynin, taasoo ka dhigan xilli kasta inay xabadda ay dhici karto, xilli kasta in laysku qaadqaadi karo. Kenya marka macnihii codsigii lasoo gudbiyana way yeeshay, meeshii la rabay inay fogeysana wayba soo dhoweysay. Marka meeshaasi balaayo ayaa ka soo hig leh. Mar hadday sidaasi tahay, Cabdullaahi Shimbirnimay dhahaan oo guddoomiyihii gobolka Gedo ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay u magacowdeen oo Axmed Madoobe ka hor yimaaday, ayaan dhoweydna damcay in uu qolyahan Xasan iyo uu mucaarado, ayaa saakay waxaa lagu soo qaaday diyaaradda loo yaqaano helicopterka, diyaaradda qumaatiga u kacda ayaa looga soo qaaday gobolka Gedo.
Waxaa la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlayno, Cabdulaahi Shimbir oo Mareexaan ah wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markii la keenay Cabdulaahi Shimbir, Mahad Salaad oo macnihii galka ama faylka gobolka Gedo iyo New Jubbaland dhismaheeda haatan loo dhiibay oo Xamse Cabdi Barre laga faramaroojiyey, Xamsena uu ka carooday oo hadda Turkiya uu isku shubay. Waxaad og tihiin macnihii ama qaarkiin ay og yihiin, Cabdulaahi Shimbir Mahad Salaad wuxuu soo jeediyey in Cabdulaahi la celiyo, ciidamo iyo hub diyaarada loogu qaado, Gedo lagu celiyo, dagaal toosa uu la galo Jubbaland iyo Axmed Madoobe, si gobolkan New Jubbaland madaxweyne loogu dooran karo, dowlad cusub loogu dhisi karo Sebtembar dabayaaqadeeda. Arrinkaasi markii Mahad Salaad uu soo jeediyey oo Cabdulaahi Shimbir la rabo in haddana isagoo hub iyo ciidan wataa Xamar mooryaan laga soo siiyey Gedo uu kula soo dego oo dagaal toosa u galo iyadoo la rabo, arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Cali Balcad nimay dhahaan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Hilibi. Isaga ayaa gaashaanka u daruuray. Wuxuu yidhi waxaasi wax shaqayn kara ma ahan in Cabdulaahi Shimbir ciidamo la siiyo, technica la siiyo, markaasi kadib Gedo uu ka dego, Etoobiya iyo inta taabacsan uu kula dagaalamo. Taasi waan diiday anoo ah wasiiru dowlihi arrimaha dibadda. Hadda sidaasay isku dagaashan yihiin. Shirkii way ku soo kala kaceen, kir iyo kir baa ka dhacday Mahad Salaad iyo Cali Balcad. Waay Cali Balcad sababta marka uu u diidan yahay in Etoobiya iyo taageerayaasheedii la weeraro waa maxay? Sababta waxaa weeye, Cali Balcad wuxuu saaxiib dhow la yahay xukuumadda Etoobiya. Dadka Soomaalida ah oo xanuunsanaya Indiya caafimaadka u aadaya ma aadi karaan ilaa iyo warqad ay kala yimaadaan Addis Ababa xafiis ku yaalla Cali Balcad uu leeyahay. Haddana Kenya laga furay. Marka markii Masar la aadayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo tiimkan Masaarida iyo Mahad Salaad ay baxayeen, waa ninka diidanaa waay. Waa ninka telefoon ay isku caayeen Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Cabdalla Sacad u dhashay iyo ninkan, waa tii ay iscaayeen oo ay dhaheen qorshaha aawadiin wax shaqaynaya maahan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Addis Ababa tegaayey, macnihii Addis Ababa xataa looma ogolaadeen shirkii beeraha. Macnihii Cali Balcad baa, ma arkaysa, macnihii horudhac sameeyey. Markii macnihii cisbitaalka uu galay, sokorta ay ku kacday, Doolow habeenkii la weerarayna sirdoonkiisi xarunta la gubay, Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii subaxii imaan waayey shirka, ninka hoteelka ugu tegay ee yidhi madaxweynow meeshaan macnihii ee lacag baa taalee ka soo qaybgal, Cali Balcad buu ahaa. Marka horta quluubuhun shataa weeye. Dadkan inay wada socdaan annagaa u malayna, laakiin dowlado shisheeye ayay u kala shaqeeyaan. Waa kan aan kuu sheegay Fartaag ninkan la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi saaxiib, dowladda Etoobiya u jawaab. Maba jawaabi karaayuu yidhi, mana wax ma sheegi karo, leannahu hadduu wax ka sheego basaboor Etoobiyaan uu wataa, basaboor Etoobiyaan oo caadiya maahane, basaboor diplomatic oo Etoobiyaan uu wataa. Marka nin muwaadin ah haddana macnihii diblomaasiba ah oo ka dhigan in Etoobiya uu ku qasban yahay danaheeda dunidan inuu difaaco, haddii kale sharciga Itoobiyaanka uu qabanayo, de ma arkayse nin aaminsan wax kama sheegi karo. Marka Fartaag waa tii markii dambe uu iska soo jaray: war anigu Axmed Madoobe waa cayn karaa, wax waa ka sheegi karaa, Soomaali kale ii dir, laakiin anigu dowladda Etoobiya wax kama sheegi karo. Waa kan ma arkayse Fartaag uu ku gaabsaday ilaa haddana macnihii hadal uu ka sheegi kari la'yahay xukuumadda Etoobiya oo 3 maalmood u qabatay dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda inay kaga baxaan gobolka Gedo. Marka walaalayaal, Cabdulaahi Shimbir baan hadda macnihii sugaynaa in ciidamo lagu soo daro iyo technico, markaas kadibna macnihii laga dejiyo gobolka Gedo, markaasi dagaal toosa Etoobiya uu la galaa. Laakiin middaasi Damuljadiid gudaheeda ayaa hadda ku dagaashan oo isku haysata. Waxay soo jeediyeen ciidamada in la geeyo Jubbaland Dolow. Ciidamadan hadda macnihii Kenya macnihii naga baxa ay dhahday ee Jubbaland oo hadda xero UK usoo dhowaaday, qaar baa waxaa la soo jeediyey in ay degaan Dolow. Dolow waxay ku taallaa Ma arkayse macnihii geeskaasi. Marka ciidamada in Doolow la geeyo waxaa loo diiday oo la yidhi haddii Doolow la geeyo way adkaanaysaa inay soo gurmadaan, macnihii gurmad in macnihii ay soo sameeyaan, ay ka soo dagaal tagaan ciidamada Jubbaland Doolow iyagoo ku sugan, macnihii Buulaxaawo inay macnihii ilaan jugta ugu badan Buulaxaawo ayay ka bilaaban doontaa, way adag tahay baa la yidhi. Marka walaalayaal, horta gobolka Gedo xaaladiisu waa sidaasi, sidaasaana la isugu haystaa. Maantay diyaarad macnihii hub wadda ayaa ka degtay xero UK. Xeradaasi waa xerada, ma arkaysa, Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisii ay hadda degan yihiin oo laleeyahay qaranka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin waa been. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin xilli kasta waxaanu fili karnaa in, ma arkayse, dagaal meeshaasi uu ka dhaco. Waan fili karnaa every second macnihii in la isku qaadqaado oo la isku baabi'iyo oo waxaan u fadhino oo aanu sugayno. Waxaan u malaynayaa gobolka Gedo xaaladiisu waanu ka sheekaynay iyo sirta ku duugan iyo sida la isugu khilaafsan yahay iyo malafka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Ogaadeen oo isla haysiinayay Gedo iyo Jubbooyinka, bal in arrinka looga dambeeya isaga malafka loo dhiibay nin Habar Gidir ah oo Mahad Salaad ay leeyihiin. Saaxiib bay ahaayeen, haddana saasay tahay ninkan haddee Dhuusamareeb iyo Guriceel uu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhi isagaa maamulaya Jubbaland iyo dhulkaasi. Marka meeshaan macnihii Daarood iyo Hawiyaha ku tartamaya, Raxaweyn waxaa weeye bannaankaasay ka joogtaa, dhulkana iyadaa iskale, waa noolan dardareeran weeye sheekadu. Marka gobolka Gedo waa hudub, wixii soo kordhaa waan isla joognaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an meeshaasi in maamul uu ka sameeyo New Jubbaland la baxay. New Jubbalandtaasina, ma arkayse, marka la sameeyo Gedo ay gacanta ku dhigaan, deetana magaalada Kismaayo meesha loo socdaa waa dekadaasi, dhaqaalahaasi in la dhuuqaal rabaa. Waa isla sheekadii walaalaha Galguduud la dhihi jiray, ma arkayse, markii dooxada Jubba la sameeyey oo, ma arkayse, macnihii Mareexaan iyo Habargidir ay israaceen, markaasi, ma arkayse, Barahiiraale iyo Indhacadda iyo Seeraar ay Dhoobley gubeen. Sheeko noocaasaa la abaabulayaa. Marka Mareexaanka waxaa lagu yidhi: Mareexaanoo waxba la idinma geysanayo, dhib ma jiro, meeshaan adinkaa la idin dhiibayaa, laakiin, ma arkayse, macnihii annaga xaqa nooga maqan ayaan meeshaan ka rabnaa, ma arkayse, nahor qabta. Raxaweyne ciidan bay noqon. Qorshe noocaasa ayaa yaalla. Marka walaalayaal, ee gobolka Gedo haddaan ka gudubno, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maantay waxaa lagu qabtay shir. Shirkan magaalada Muqdisho lagu qabtay waxaa la yidhi Awdal abaaro badan baa ka jira hadda, ama abaaro ba'an, shacabkii way la'anayaan, in loo gurmado. Waa tallaabo aad u wanaagsan, waan boorinaynaa. Oo weliba macnihii baaqaasi dadka baraha bulshada ugu horreeya ee soo diray waxaa ugu horreeya nin aan rajaynayo Ciise inuu yahay oo Soomaali xalaal ah oo lagu magacaabo Professor Amaare, oo danta Soomaaliyeed aad uga warrama, oo Soomaalinimadu wax walba ay kala weyn tahay, ma arkayse, gumaysi iyo Soomaali macnihi oo bahdelan inuu arka aan jeclayn ayaa ka hadlay oo wuxuu yidhi, ma arkayse, Jabuuti, dowladaha Jabuuti, dowladaha Soomaaliya kulli, macnihii dadkaasi ha loo gurmado, waayo xoolihii dadkii a isku dulbaaba'aya. Marka baaqaasi waa wax wanaagsan ee dadkaasi in la gargaaro, Soomaalida cid walba oo tabaalaysanna macnihii in laysu gurmado. Diinteenna macnihii munasalka ah, muxkamka ah, xaniifka ah ee samaawiga ah ayaa ina faraysa ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin shirkan ka dhacay hadda magaalada Muqdisho maantay waxaa la yidhi reer Awdal ayaa ku kulmay si tabarucaad ay u sameeyaan oo abaaraha gurmad ay uga geystaan. Waayo Awdalaa kulmay, waxaana la yidhi sidoo kale waxaa, ma arkaysa, shirka qayb ka ahaa reer Awdalka degan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la yidhi shirka waxaa qayb ka ahaa reer Awdalka degan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la yidhi shirka waxaa qayb ka ahaa reer Awdalka degan gobolka Shabeellada Hoose. Su-aalaan isweydiinaynaa: Awdal waa dad sharaf leh, waa aqoontii Soomaaliyeed. Waqooyi dadka ugu aqoonta badan weeye Soomaaliya. Koonfurtana waxaa ugu aqoon badan reer Buurhakaba, waad ogtihiin, Jawaariya ka dhashay. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, reer Awdal miyay degan yihiin Shabeellada Dhexe? Community reer Awdal ah oo Shabeellada Dhexe degan ma jiraan? Duriin ma ahan, laakiin macnihi xaqiiqada waa isweydiinaynaa. Banaadir waa caasimadii, waa Muqdisho. Waaya, reer Awdal degan oo community ah, bulsho reer Awdal ah oo Shabeellada Hoose degan miyaa jirta? Iyadana su-aashaasi su-aal baan ka qabaa. Hadday degan yihiin soo caddeeya, haddaysan deganayn shirkan maanta Xamar lagu qabtay ee la leeyahay reer Awdal ayaa tabarucaad gobolka abaarta ku dhacday u samaynaya, reer Awdalka Awdal degan, reer Awdalka Shabeellada Dhexe degan, reer Awdalka Muqdisho degan, reer Awdalka Shabeellada Hoose degana intaa isugu yimaada la leeyahay, ma arkayse ma degan yihiin? Haddii marka reer Awdal ay degan yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, maxaa u diidaaya reer Awdalka Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gedo iyo Hiiraan deganna inay yimaadaan, iyo Mudug iyo Galgaduud? Su-aal waayo, macnihii maxaa diidaya kuwaan? Maxaa loo reebay haddii reer Awdal ay degan yihiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Ilaan labadan Shabeella la isku qabtay. Waxaa la yidhi Awdalka degan laba Shabeelle iyo Banaadir. Hadday degan yihin wayba degan yihin, soomaan idinkaan noo sheegaayo. Haddaysan deganayn ma deganaba, laakiin hadday degan yihiin maxaa kuwii Hiiraanna looga reebay? Ilaa ninka Shabeellada Dhexe degan Hiiraanna wuu joogaa, Shabeellada Hoose ilan Baayay ka tirsan tahay iyo Bakool iyo hadda soomaa, maxaa loo kala reebay? Marka reer Awdalkii xalaashaa miyaa shirkan isugu yimaaday, mise waa wax siyaasadaysan oo farsamaysan oo faafrikaysan oo cimaamadaysan? Baashaan armay faafrikaysan tahay. War aniga reer Awdal aan ku dhahay, reer Awdal Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe degan oo bulsho ah ma jirtaa? Reer Awdal aan ku dhahaya aniga, reer Awdal ha soo qabsanin Biimaal. Biimaal Awdal shaqo kuma le. Biimaal waxaa weeye qarniyaaluu degan yahay, Digil iyo Mirifluu la degan yahay, waa la garanayaa. Laakiin bulshada gobolka Awdal macnihii oo degan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ma jiraan? Haddii Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay degan yihiin, maxaa u diidaya marka Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gedana inay degan yihiin iyo Hiiraan? Raxaweyn Awdal way joogta, wuu joogi karaa qofka. Ani ma joogto kuma dhihin Raxaweyn Awdal, laakiin anugu waxaan ka hadlaya inaan isla fahamno waayo. Awdalka xalaasha ah miyaa Xamar ku shiray mise bahal faafrikaysan waayaan ku dhahay? Inaan isla fahamno waayo. Anuu meeshaan ka hadlayo carruur uma sheekaynayo moogta. Awdal xalaala miyaa Xamar ku kulantay keligood intay is soo abaabuleen oo dhahaya Awdal baan wax u ururinaynaa, mise waa macnihii Awdal lagu been abuuranayo, bahasha dad kalea riixaya oo faafrikaysan, way qasan tahay? Maxaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ku soo koobay? Waay qofka Shabeellada Hoose degan Baayna wuu degan yihi, Bakoolna wuu degan yihi, Gedana wuu degan yihi, Jubbooyinkana wuu degan yihi, laakiin maxaa loo caashaqay labada Shabeelle bes, magaca Awdalna loogu saarinayaa? What's going on?